Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo afka furtay, qaadayna tallaabo lama filaan ah. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qorshaha xukuumadda iyo saddex tallaabo oo waaweyn oo maanta laga dhaqangeliyey xafiiska Xamse Cabdi Barre. Kulamo leysku dhaarsado ka dhacay xafiiska Xamsiga, wararkii ugu dambeeyayaan kuusoo gudbin doonaa. Ciidamadii lugta soo furay ka soo baxay furmaha Galgaduud iyo Mudug oo dib loo celiyey, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo qaaday tallaabo lama filaan. Fariinta Odowaa iyo la falgalka ciidanka iyo sidoo kale magaalada Xarardheere waxa ka dhacay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xooggan bilaabay, warar hoosoo sheegaya inuu qaadayo tallaabooyin xilli xisbiga UPD kulamo deg dega ay ka wadaan Villa Soomaaliya. Maxaa lagu jaangoynayaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ay soo gaareen ciidamo kale xooggan oo ka soo baxay Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la soo warinayo in dib loogu soo celi doono furumihii ay ka baxeen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, nala wadaag fikirkaada oo qaybta faallada noogu soo qor, waa noo muhiim. Haddii aad like noo saarto muuqaalkana waad ku mahadsan tahay. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo lama filaan, taasoo ku saabsan xaaladda dalka. Saddex qodob oo waaweyn oo leysku dhaarsada ayaa ka dhacay xafiiska Xamse Cabdi Barre, waxaana amar la duldhigay wasiirada Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasiirada ku fashilmay shaqooyinkii loo igmaday iyo sidoo kale tallaabooyinka ku horgudboon xukuumadda Dan Qaran, taasoo ku sheegay in shakhsiyaadka qaar ay noqdeen howlgab, lagana aqbali doonin in masabkii iyo sidoo kale masiirkii lagu aaminay ay meel cidlaa uga dhaqaaqaan. Wasaaradaha howlgabka noqda ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo si gaara loola xisaabtami doono, taasoo ku tilmaamay in fariimaha uu diraya ay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay in si duuduuba loo qaato, hal qodob aan laga bedelin. Xamse Barre ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka, askartii lagu xasuuqay Ceelbaraf, wuxuuna ku tilmaamay kuwa xasuuqay axmaqiin aan xishood lahayn oo aan kala aqoon ninka difaacaya dhiiggiisa iyo ninka daadinaya dhiiggiisa. Xamse Barre ayaa si xooggan u weeraray shakhsiyaadkii aba dableydii hubeysneed ee Ceelbaraf ku dilay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay askartan lagu xasuuqay Ceelbaraf, taasoo ku sheegay in arrintaasi ahayn midaan la isaga hari doonin, go-aanka ugu dambeeyna xukuumadda ay ka gaari doonto, maxkamadna la soo taagi doono dembiilayaasha dembiga geestoo ku sheegay in lagu raad joogo, qaarkoodna gacanta lagu hayo. Xamse ayaa si adag falkan afka uga furtay, wuxuuna ku tilmaamay isagoo xasuusinaya dadka geestay inay yihiin dad qalato aan arxan lahayn oo u baahan in lala xisaabtamo. Wixii ka dhacay Ceelbaraf ee askarta Soomaaliyeed lagu sameeyey, dadka ka dambeeyey dad ma ahan ee waa dad qalato, waa bahallo dad cuna. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, waa wax aad u foolxun qof adiga ku difaacaya, naftiisa kuu huraya, adiga uu ku difaacayay inaad ka hoosaysid kii lagaa difaacay. Wuxuu hoose ka xariiqay in arrintan ay tahay mid ka fog dadnimada qofka diinta, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in laamaha amnigu dadka Soomaaliyeed ay gacan ka siiyaan in gacanta lagu soo dhigo kuwa uu ku sheegay dad cun inay yihiin. Dowladda dhexe iyo Hirshabelle oo iskaashanaya ayaa haatan wada dadaallo lagu soo qabanayo dembiilayaasha. Guddoomiye Ceelbaraf, odayaal dhaqan, haween iyo dhallinyaro ayaa ku xirxiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas waxay gilgishay qaluubta ummadda Soomaaliyeed gees ilaa ka gees, waxaana laga muujiyey dhacdooyinkaas inay yihiin kuwo taariikhda lagu qori doono markii ugu horreysay in askar Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dadkooda difaacayay aana qabiil loo dilo, oo kuwii laga difaacayay kuwii markaasi difaacay ay noqdaan inay ugu soo hoos gabadaan. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in lagu weli lagu daba jiro oo aan gacanta lagu soo dhigin dhammaan dembiilayaasha dilka geystay.
Iyo kuwii kala shaqeeyey, taasina waxay ka dhigan tahay in laga sugay. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna labaad aynu eegno, maxaa ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Mudug? Sida ku sheegna wararkeenni hore saaka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan degmooyinka Ceeldheer, Xaradheere, wuxuuna ku soo wajahan yahay gobolka Hiiraan, iyadoo qorshuhu uu yahay in taliyuhu uu qaado tallaabooyin ku saabsan in dib loo soo celiyo ciidanka ka baxay furmaha ee gadoodka muujiyey, iyo sidoo kale in gacmaha laysku saaro, yacni ciidanka muujinaya in gadood ay ka qaadeen ama ciidanka muujinaya walaaca ku saabsan saaxiibadoodii lagu qalay Ceelbaraf. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, furmaha gobolka Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere, ayay ka soo ruqaansadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waxayna soo galeen degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, iyagoo ku dhawaaqay inay lugta furi doonaan, tegi doonaanna gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray furmaha dagaalka ayaa ku guuleystay in dib loo celiyo marka hore ciidankii gadoodka ka muujiyey, wallow warar hoose sheegayaan in dagaal kooban oo iska hormaad uu ka dhacay duleedka Xaradheere, kadib markii ciidankii ka soo dhaqaajiyey Xaradheere ay jidka u galeen ciidamo kale oo lagu amray inay celiyaan ciidanka. Waan waan iyo dagaal kooban kadib is-afgarad ayaa laga gaaray shaqaaqadaas. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa la soo warinayaa inuu si guud iyo si gaara ula hadlay saraakiisha ciidanka iyo askarta, isagoo u sheegay in loo baahan yahay cadaalad, cadaaladdaasina ay ku jirta gacanta sharci, markaasi waa gacanta maxkamadaha iyo sidoo kale garsoorka. Haddii halkaasi cadaalad laga waayaan, in go-aanka xitaa isagu uu gaari doono, waa sida uu u sheegay saraakiisha ciidanka. Xaaladda dalka ayaa kacsan, iyadoo markii hore siyaasad leysku haystay ayaa iminka waxaa cirka isku shareeray arrimaha ciidanka, qabiilka iyo sidoo kale furumihii laga difaacaya cadowga Soomaaliya, oo iminka ciidanka ay muujinayaan in gadood ay ka qaadeen, maadaama kuwii la difaacayay ay ku soo jeesteen, taasay ku muujiyeen inaysan hadda wixii ka dambeeya suurtagal noqon karin in cid gaara la difaaco, iyadoo markaasi qabiil loo rogo xitaa ciidankii qaranka Soomaaliya. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, saad la socotaan, waxaa lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka xoog oo hubkooda wata, kuwaas oo gaaray markii ay ka gadoodeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexena ka dhaqaaqeen. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku soo wajahan yahay gobolka Hiiraan, maadaama Mudug iyo Galgaduud lugta soo mariyey, isagoo qorshihiisu yahay inuu u laab qaboojiyo ciidanka qaranka Soomaaliya ee ka soo baxay furmaha dagaalka, una sheegaya go'aanada ku saabsan in dib loo celiyo si xaaladda dalku aysan faraha uga bixin, iyadoo awal siyaasad la isku haystay, markaana ciidanku aysan noqon garabka kale ee ku saabsan in arrimahan go'aan laga gaari doono. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale ee sida wararku sheegayaan qaar ka mid a golaha wasiiradu ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ee tallaabooyin deg degoo lagu sheegay inay yihiin tallaabooyin lagu xalinayo xiisadda taagan. Dowladda dhexe Soomaaliya welise kama jawaabin arrintii Ceelbaraf iyo ballankii la qabsadee ku saabsanaa 48 saacadood, waxaana weli laga dhur sugayaa tallaabooyinka la qaaday natiijada ka imaan doonta. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kaloo sirdoonkii militariga ka tirsan ayaa tegay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobihii lagu dilay ciidanka, halkaas oo laga soo xiray shakhsiyaad lagu tuhmayo inay kaalin ku lahaayeen dilka iyo dhagarta la maleegayba. Dhinaca kale, qodobkeenna saddexaad weeyaan markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu isaguna qaadayo tallaabooyin lama filaana. Kulamo gooni gooni oo aan loo kala kicin ayaa ka socda Villa Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya ku soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya go'aanada hor yaalla dowladda ee xaaladda waddanka, sida arrinta gadoodka ciidamada, arrimaha siyaasadda, faragelinta dibadda, midda gudaha, arrinta Jubbaland iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku sugan Gobolka Gedo, isagoo markaasi hogaaminaya fariinta madaxweynaha iyo midda xukuumadda. Halkaas ayuu ka samaystay fariisimo, sida ku sheegna wararkeenii horeba. Fartaag ayaa loo qabtay muddo bil gudaheeda inuu ku soo afjaro arrinta gobolka Gedo si loogu jihaysto arrinta Jubbada Hoose, maadaama dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya uu xargagoosto cirka isku shareeray. Natiijada la gaaran ay noqotay in qora caaradii mooyaane xal kale uusan Axmed iyo Xasan u dhexayn maanta, waa siday muujinayaan wararka soo baxay. Ila waraadi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska xukuumadda ayaa Suldaanka TV u sheegay in kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya diiradda lagu saarayo qiblada la aadayo, jihada xaaladda dalka loo jihaynayo iyo jahwareerka diblomaasiyadeed iyo midka gudaha ka taagan, dagaalada qabiilada, midka siyaasadda, in laga soo saaro go'aano degdega oo ficila oo aan markaasi fariin ahayn. Fariimihii la diray iyo go'aanadii ku saabsanaa in si wadajira loo wajaho xaaladahan wax ka soo naasacadaada ma jiraan haba yaraatee. Markaan ficil in la qaado ayaa la leeyahay waa tallaabooyinka ugu waaweyn, waxaana wararka hoose ay tibaaxayaan in ficilka la samaynayo iyo fariimaha la dirayo ay noqon doonaan kuwo itusoo itaabsiiya, sida warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya Suldaanka TV helayo ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caraysnaa tan iyo markii dagaalkii Raaskambooni lagu guuldareystay. Kulamada hoose ayaa ka xooganaa kulamada kore, ballamaha la wadagelayay, dhaqaalaha la bixinayay iyo sidoo kale hanjabaadda ayaana ahayd kuwo aada u xoogan oo ka soconayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo midka ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in tallaabooyinka dhammaantood ay yihiin kuwo lagu wajahaya xaaladda dalka xilliga la joogo iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla dowladda, hadday dibadda tahay iyo haddii ay gudaha tahay, ayaa sidoo kale ah kuwo culculus. Madaxweynaha Soomaaliya oo bilowgii doorashada sida ugu badan xilalka ku bixiya saaxiibtinimo iyo sidoo kale qabiil ayaa markaan bedela wejigiisa, sida wararku sheegayaan, waxaana calaamad su'aal la dul saaray saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ee sameeye ku takrifalka xilalka iyagoo isku haleyn ka qaba xafiiska madaxweynaha. Qaarkood xilalka ayaa laga xayuubiyey, sida wasiirkii batroolka, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan in markaana wasiiro kale, mas'uuliyiin dowladeed la duldhiga calaamad su'aal ku saabsan inaysan qaadi karin tallaabooyin isku haleyn ay ku qabaan. Nin walba shaqada uu qabtay, wixii uu tabcada ayuu cuni doonaa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore saaxiibtinimo xilalka ku bixiyey, balse markaan dhadhamiyey wejiga dhabta ah ee saaxiibtinimada waxay leedahay, shaqooyinka lagu dheelay, muddada laga khasaariyey dowladda iyo sidoo kale wixii lagu ballamay oo dhammaantood lagu guuldareystay sida ugu badan, taasoo qaarkoodna xilkii laga qaaday, qaarkood la duldhigay hanjabaad, qaarkood sidoo kale ballamo loo qabtay. Arrimahaas marka la isku soo duubo, in madaxweynuhu derbiga soo taabta ayay caddaynaysaa, dalkuna uu ku socdo jiha aan wanaagsanayn oo ka duwan jihadii doorashada uu ku galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaa dhammaantood ku saabsan in qiblada la aaday iyo qodobada hor yaalla dowladdu ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Daawadayaal, wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Nala wadaag aragtidaada, xaaladda dalku waa sidee? Soo dhawaada.